Maamulaha waaxda cashuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda gobolka Sool, Cali Salaad Jaamac, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qorshaysan sanadkan bilowday ee 2020-ka, isagoona tilmaamay in sanadkan ay qaban doonaan waxyaabo kala duwan oo ay ugu horeeyaan diiwaangelinta iyo liisan samaynta wadayaasha mootobajaajta oo si weyn ugu soo badanaya gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo sidoo kale diiwaangelinta goobaha waxbarashada ee magaalada Laascaanood.
Dadweynaha reer Sool ee cashuur bixiyayaasha ee aadka u hagaagsan ayaan marka horeysa aan salaamayaa. Yoolka iyaga sanadka 2020-ga ee xafiiska iyo cashuuraha beriga waxaa ugu horeysa awalha liisanada mootobajaajyada. Mootobajaajyadu aada iyo aad bay u fara bateen, waxa weye dhibaato badan bay geysanayaan, shil badan bay geysanayaan, annana dakhli baa nagaga lumay. Saa darteed waxaanu yoolkaygu yahay xilliga uu bilowdo road taxka wadamaristu in aanaan siin doon cashuuri doonin, wadamaris siin doonin darawal aan sidan liisanka mootobajaajta. Waxaanu ku wargelinaynaa wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqale ee magaranaysaa wadooyinka iyo sida wasaaradda gaadiidka iyo magaranaysaa inay nagala naga iyo waaxda taraafikada iyo ciidanka amniga wadooyinku inay nagala howlgalaan, insha Allahu raxmaan, sidii ay aanu arrintaa ku suurtogeli lahayd. Midda labaad, waxaan doonaynaa nimanka la yidhaahdo foormaanada ama injineerada inay aan liisanka lahayn in ay liisanka qaataan. Ma aqbali doono nin foormaana ama injineera oo aan liisan lahayn oo wax iska dhisaya. Waxaanu kaloo u sheegaynaa guriga la dhisayo waa in marka horeysa, annagu dhulka shaqa kuma lihin, waa in la helaa faylkiisii. In waxaanu ka eegaynaa oo ka ogaanaynaa in la iibsaday, in la siiyey oo isagu dhulkii la siiyey uu yahay. Markaanu ogaano inaan lagu lahayn wax cashuura, waxaanu siin doonaa guriga warqadda cashuur la-aanta. Laakiin guri dhul fayl aan la cashuurin oo aanaan warqadda cashuur la-aanta haysan, fayl aan cashuur la-aanta haysan lama fasixi karo. Saa darteed ciddii aanu ku helo bilaaliisana ee iibinaysa dhul iibisa, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharci ah. Waxaanuna jecel lahay in lagu siiyo gacan buuxda, in lagu siiyo ciidanka booliska, insha Allah. Wasaaradda waxbarashada waxaa jirta iskuulle fara badan oo aan haba yaraatee wax diiwaangelin uma hayno. Saa darteed iyana waxaanu ka codsanaynaa inay soo diiwaangeliyaan sanadka cusub.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.